Haddaad diiddaan idinka cirka roobka, annaga dhulka waxba nagama yaalin.
Waa Korneyl Abshir oo ah abaanduulihii guud ee ciidamada ka diriraya gobolada SSC. Waxaa saaka uu direyska u gashtay inuu dhibaateeyo shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse mid ka mid ah ciidamada dadka deegaanka ee iska caabinta wada ayaa madaxa ka toogtay, isaga oo si toosa u amraya ciidamada beesha Isaaq in ay xoojiyaan dagaalka oo madaafiic ku garaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan waxaa lagu magacaabaa Korneyl Abshir, waxa uuna ka mid yahay saraakiisha sarsare ee beesha Isaaq ee ku sugan gobolada SSC, islamarkaana ka dirirayay bilihii lasoo dhaafay. Isagoo ciidamo wata ayuu dhowaan tegay dhankaas iyo magaalada Boocame, halkaas oo uu khudbad adag ka jeediyey islamarkaana uu duray ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayuu sheegay in ay doondoonayso in ay qabsato gobolada SSC, wuxuuna sheegay taas beddelke in lagu murmayo Yoocada iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in ay tahay waxa ugu horeysa ee Somaliland doondoonayso in gebi ahaanba aagga Yoocada ay noqoto aag dagaal, Garowana lagu kala qaxo. Waxa uu ku hanjabay dhowaan in ay haystaan madaafiic ay dhulka ku dhigi karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ay helayaan isla madaafiic sidoo kale ay dhulka ku dhigi karaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana tallaabadaas uu sheegay inay tahay mid ay qaadi doonaan haddii laga fursan waayo, taas u muuqatay in ay qaadeen islamarkaana ay madaafiic garaacis ku bilaabeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta dadka deegaanku ay gaareen guushii ugu weyneyd, iyagoo gebi ahaanba qabsaday saldhigga qeybta toddobaad ee ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana halkaas ku qabsaday hub iyo saanad militari oo baaxad leh. Ciidamada dadka deegaanku waxay halkaas ka heleen ilaa dhowr gaari oo ah kuwa culculus ee inta badan dagaalada culus lagu galo. Waxay sidoo kale inta halkaas howluhu ka socdeen ay qabsadeen saanad militari oo xoog leh. Qoryaha fudfudud ee AK-47 iyo PKM-ka ayaa ahaa waxa ugu badan ee taliskaas loogu tegay, islamarkaana ay si toos ah uga heleen hub tiro badan dhalinyaradii aagaga ku sugnaa. Waxaa sidoo kale la soo wariyey in uu jiro hub fudfudud oo ah kuwa gaadiidka loo isticmaalo sida dhishiikayaasha iyo seekaawaha iyo sidoo kale weliba P10-ka oo laga helay xeradaasi, islamarkaana ay doonayaan ciidamada dadka deegaanku in hadda ay si toosa u qaataan go'aanka ah in la isticmaalo. Sida hore Warqabad TV ba idinkugu shaaciyey, sargaal lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo sidoo kale sargaal kale oo Mahad Cabaashe qaraabo dhow ay yihiin, islamarkaana uu Mahad adeer u yahay, ayaa u daatay xaruntan. Ciidamadooda ayaana gudaha u galay guriga Mahad Cabaashe iyo sidoo kale taliska qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ee loo yaqaano guulwadayaasha. Waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in Mahad Cabaashe isagoo carar ah oo baqab jeedinaya dhabarka uu si toos ah ugu galo dhankaas iyo aagaga buuraha ee ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Isaaq ee maamulka Somaliland. Waxaa lagala haray halkaas saraakiil tirabeel ah iyo sidoo kale askar meydkooda iyo dhaawacoodaba ciidamada beesha Isaaq ay kaga carareen aagagaas iyo sidoo kale saldhigyadii ay ciidamada deegaanku qabsadeen. Dhaawacyo tirabeel ah ayaa daadsan saldhiggaasi, waxaana hadda la wadaa sidii loogu gurman lahaa oo isbitaalada loo geyn lahaa. Waxaa sidoo kale jira in meydad aad u tiro badan ay ka tageen ciidamada Mahad Cabaashe oo u badnaa kuwa beesha Isaaqa. Mahad ayaa dhowaan waxa uu qaatay lacag loogu talagalay inuu ku weeraro garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse lacagtaas ayaa u muuqata in ay meel xun geysay marka la fiiriyo in dadkiisu ay hiifeen oo sidoo kale ay ku qaadeen dagaal aan waxba la isku reeban. Ciidamada deegaanku waxay muujiyeen sida ay awood u leeyihiin iyo sidoo kale qaabka ay uga hortegayaan cid walba oo isku dayda in sharafkooda iyo kartidooda ay dhulka la gasho. Waxayna muujiyeen midnimo, isku duubni iyo waxwada lahaansho. Ciidamada beesha Isaaq iyo guud ahaanba ciidamada maamulka Somaliland ayaa la tusay islamarkaana la baray maalmihii lasoo dhaafay cashiro adag oo aysan kasoo kaban karin.
Ciidanka maamulka Somaliland marka laga tago in si walba loo jebiyey, haddana abaanduulihii guud ee ciidamada ka dagaalamaya gobolada SSC, Cornel Ashkir, ayaa dhegta dhiigga loo daray. Waxa uu ahaa sargaal sare oo kasoo jeeday beesha Isaaq, wuxuuna ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn u dhibi jiray dadka deegaanka, bilihii lasoo dhaafayna dhaqdhaqaaqa xoogga la waday. Dhowaan ayuu tegay sargaalkan magaalada Boocame, halkaas oo ciidamada Puntland ay ka baxeen. Waxa uu halkaas ka jeediyey hanjabaad culus, isagoo ugu hanjabay Puntland in ay soo qaqaban doonaan. Waxuuna sheegay in aysan waxba ka qaadi doonin ciidamada maamulka Puntland ee isku aruursanayay xilligaas meel aan ka fogeyn magaalada Boocame, isagoo sheegay in lagu murmi doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ninkan waxaa la sheegay in dad badan oo reer SSC ah uu ku dilay magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee goboladaasi, isaga oo inta badan u jeedin jiray eedo kala duwan oo la xiriira in ay yihiin nabadiid Somaliland ay kasoo horjeedaan iyo ficilo kale. Sidoo kale inta uusan dagaalkan qarxin bilo ka hor, waxa uu gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku xiray dhowr oday oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, isagoo eedo kala duwan u jeedinayay. Balse hadda odayaashii sidaas ahaa ayaa si toosa ugu sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, deegaankooda ayayna ku nasanayaan, halka korneylkii beesha Isaaq ee Ashkirna dhegta dhiigga loo daray oo meydkiisa loogu tegay xeradii uu ka cararay Mahad Cabaashe. Kol hore ayuu isagoo u hanjabaya dadka deegaanka iyo maamulka Puntland, sargaalkan waxa uu sheegay in uu dhimasho u diyaarsan yahay, islamarkaana aysan iyagu u diyaarsanayn inay dhintaan. Balse markan waxaa si cad loogu sheegay in dadka deegaanku ay u diyaarsan yihiin in ay dhintaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa ahaa kuwo qaraar. Ciidamada Somaliland oo isku dayay in ay sameeyaan weerar rogaal celis ah ayaa jawaabo ku filan la siiyey, waxaana lagu qasbay in ay kasii durkaan halka barqanimadii hore ee saaka marka jabka xooggale loo geystay la geeyey, taas oo sababtay in dagaaladu ay sii fogaadaan islamarkaana ay sii cuslaadaan. Goor dhoweyd salaada maqrib inta lagu jiray waxaa laga maqlayay duleedka magaalada Laascaanood rasaas noolnool oo la isku adeegsanayo iyo hub, iyadoo tan iyo maanta aysan jirin madaafiic tirabeela oo kusoo dhacday gudaha magaalada Laascaanood, marka laga reebo in dhowr madfac subaxnimadii hore magaalada ay kusoo dhaceen, islamarkaana ay galaafteen nolosha dad dhalinyaro ah oo ay ku jirtay haweeney kalkaaliso ahayd oo dhanka isbitaalka guud ee Laascaanood ka shaqaynaysay. Waxaa sidoo kale inta badan hadda joogsatay rasaastii la maqlayay, walow weli la maqlayo rasaas teelteel ah oo dadka dhagahooda kusoo dhacaysa. Ciidamada Somaliland waxay u tahay gabal dumay iyo habeen madow marka la fiiriyay in abaanduulahoodii la dilay oo xitaa ay meydkiisa qaadan waayeen, in qaybtii toddobaad laga furtay, in Mahad Cabaasho ay isku haleynayeen si toos ah loo cayrsaday, islamarkaana uu ka baqday goobtii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, iyo in hubkii ugu cuslaa iyo saanadu halkii ay u taallay gacanta lagu dhigay oo ciidamada dadka deegaanku ay qabsadeen. Waa jab isdaba jooga, waana guul ay gaareen dadka deegaanka SSC iyo shacabka halgamayaasha ah ee doonaya in ay difaacdaan naftooda iyo maalkooda. Warqabad TV waxau idiin soo gudbin doonaa dhibaatooyinka kala duwan iyo sidoo kale xaaladaha ugu dambeeya ee magaalada Laascaanood iyo guusha dadka shacabka ay gaaraan.